Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee dadka video ay like ugu samaysay adiga ee qaas ku yahay sidee ugu dhigi lahayd private. Inta badan channelada waxaa arkaysaa markaas tagtid oo boqonaysid, waxaa laga yaabaa video oo like ku sameeyey ayaad ka muuqanaa meesha iyo wixii subscribe ku sameeyey. Marka qaybta like ayaan ka hadlaynaa si sahla, waqtiga oo yar. Aan bilaawno.
Welcome to my YouTube channel.
Si private ugu dhigtid, channelka ayaad boqonaysaa. Kadib ujeeda video aan like ku sameeyey, qof kastoo imaado si toos ayuu arkaya. Marka sida u xirtid, koona ayaa imaanaysaa, meeshaan ku qoran tahay settingka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay keep all my like videos and save playlist private ka dhig. Kadibna waxaad leedahay save ayaa leedahay. Kadib markaa fiirisid channelka, si toos ayay kugu qarsamaysaa. Taasna waxay kuu sameynaysaa qof kastoo channelkaaga soo booqdo, wixii adiga private ku waa inaa ogaatid, wixii dadka ugu talagashana waa inaa ogaatid. Sababta waxaa laga yaabaa channelo kale inaad mataqaanaa arrimo kale muhiim ka leedahay, ama cashar aad ka raacanaysid, ama aad ka faa'iidaysanaysid, ama channeladaas aad subscribe adig gooni ugu samaysay. Sidaas ayaad markaa private ugu dhigtaa wax playlist mala jeeda video alaa ku samaysay. Marka insha Allah biidna kariim inaad ka faa'iidaysan doonto ayaan rajaynaya, aqoontaadan u faa'iiday. Waqtiga aan ku jirnayna waqtiyada imtixaanka ay ka mid tahay. Waxaan rajaynaya su'aalayo fudud inaan ka jawaabo insha Allah biidna kariim. Waxaan dareemi doonaa insha Allah biidna ka faa'iidaysan doontaan. Channelkaaga like-gaaga qarso. Marka insha Allah biidna kariim waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.